Dooni mayno Xasan Tuug, erayo ay ka mid yihiin dad ku dhawaaqaya ayaa ku banaanbaxaya hadda degmada Dayniile ee gobolka Banaadir. Sidoo kale mucaaradka Soomaaliya ayaa weeciyey jihadii mudaharaadkooda kadib markii ugaaska guud ee beesha Mudulood iyo weliba xildhibaano uu ka mid yahay Cusuble ay gaadheen guriga Sheekh Shariif, oo markan loo hordhigay codsiyo kala duwan iyo fariimo ka yimid geeska Xasan Sheekh, taasoo ah inaan la qaadi karin culayska 19 goobood inay boolisku xakameeyaan iyo ciidamada kala duwan ee nabad sugidda ee ku sugan gobolka Banaadir. Sidaa darteed jihada la weeciyo oo mudaharaadka loo ogolaaday inay iskugu yimaadaan hal goob oo ah garoonkii hore ay u cilaamisay xukuumadda Soomaaliya habeennimadkii xalay ahaa, kaasoo ah Injineer Yariisow. Intaa kadib Sheekh Shariif ayaa yimid saxaafadda, waxaanuu sheegay inay aqbaleen codsiga ay usoo gudbiyeen odayaasha dhaqan iyo weliba markii la eegay duruufaha kala duwan ee ka taagan gobolka xilligan, xaaladda nabadgelyo iyo dadku goobaha dhaadheer ee ay ka kala imanayaan, sida loo xakameyn karo 19-ka goobood iyo sida ay isku kala qaybin karaan mas-uuliyiinta mucaaradka oo ugu tunwayey Shariif, Cabdiraxmaan Cabdishakuur, Xasan Cali Kheyre iyo rag kale oo aan lasoo koobi karayn dhammaantoodse markan ay go'aansadeen inay qaataan go-aanka dambe. Dayniilese waxa iyadu bilowday mudaharaadkeedii. Banaanbaxa Dayniilena waxa uu ahaa mid xoogan. Markan ciidamo ayaa loo diray Dayniile oo tabanaysay wax gaara marka la eego habeenadii lasoo dhaafay in dagaal toosi dhex marayeen dadka deegaanka iyo ciidamo uu soo diray Xasan Sheekh. Waxay ahayd miisaan iyo arrin ka culus mid kasta oo loo arki karayo inay ka taagnayd xiisad ahaan magaalada Muqdisho. Shacabka Dayniile oo saxaafadda la hadlay ayaa si adag u sheegay inaanay aqbali doonin tallaabo kasta oo lagu caburinayo amase lagu hor istaagayo damacooda ah in laga dulqaado culeysyada kala duwan ee qeybta ka tahay cagafta la gelinayo guryahooda qeybo ka mid ah, awoodda iyo weliba markan shaarka dawligee loo isticmaalayo iyadoo aan loo muujinayn naxariis iyo naruuro. Shacabweyne markan ay horboodayaan dhalinyaro, haween, cuqaal iyo dhammaan bulshada qeybaheeda kala duwan oo aan u kala hadhin, maadaama ugaaska guuda isla beeshaas amase odayga dhaqan ee ugu sarreeya isaga laftigiisuu ku dhawaaqay shacabka deegaankaasi inay nafahooda, cirdigooda iyo sharaftooda difaacaan. Muqdisho waxaa ka taagan xaalad cakiran. Goobo kale shacab rayida ayaa u soo jihaystay isla goobtii mucaaridku ay markan ku dhawaaqeen. Welise xukuumadda lagama helin fasax rasmi ah oo jidgooyooyinkii ma qaadin, waxaanay hor istaagtay dadyo kala duwan oo ka yimid degmooyinka kala duwan ee gobolka Banaadir, kuwaasoo doonayay markan inay tagaan isla goobta markale dib loogu calaamadiyey. Xiisada iyo xaaladda ka taagan Muqdishona waxay u muuqataa mid saacadba saacadda ka dambaysa cirka isku sii shareeraysa. 11-ka barqanimo amase sida ay u yaqaanaan reer Soomaaliya 5-ta saac ayuu ku dhawaaqay Sheekh Shariif Sheekh Axmed inuu toos u bilaabmi doono mudaharaadka lagaga soo horjeedo Xasan Sheekh Maxamuud iyo xukuumaddiisa, islamarkaana garoonkaas iyo goobtaa la iskugu iman doono. Lama garan karo ereyada iyo halkudhigyada ay isticmaali doonaan madaxdu, shacabkuse waxay isticmaalayaan ereyo muujinaya gadoodkooda iyo cadhada ay markan u qabaan xaalad kasta iyo xiisad kasta oo ay u muujin karaan damciisa iyo doonista Xasan Sheekhe xilligan. Meelo ka mid a Muqdisho waxaa laga maqlayaa rasaas goosgoosa oo ka tegaysa dhanka ciidanka, kuwaasoo doonaya inay dib ugu baaciyaan shacabka doonaya inay tagaan isla goobtii loo cayimay. Xiisadanna waxay isku bedeli kartaa mid sababta khasaare nafeed, maadaama oonay xabaddu indho lahayn, ciidamada ridayaana sidoo kale ay muujinayaan dulqaad yaraan. Shacabka gadoodkooda iyo weliba inay doonayaan goobtii loo cayimay sharci ahaan inay tagaan oo iyaguna u arkaya in la caburinayo ayaa keeni karta isku dhac saacad kastaba iman karaa. Mucaaridku hadalkii hadal ka dambeeyey weli ma odhan intaa aynu wadno barnaamijkan, balse waxaa suuragala saacadaha soo socda inay si kale u hadlaan oo ka duwan sidii hore, maadaama saacado yar ka hor hadalkoodii bedeleen ay ku hadlayeen inta aan waagu baryin. Mucaaridku culayskii xalay toole ay la kulmeen guryahoodii ciidanka la duldhigay, Sheekh Shariif oo rag badsaday oo isaguna hub iyo ciidan la soo baxay doonayeyna kuna dhawaaqay inuu xoog ku mari doono dagaal aanu diyaar u ahayn haddii aan lagu kalifin. Waxa ay xiisadani muujisay markan cabsi ka weyn warwar kasta oo ay qabaan duqeyda, waxgaradka iyo waayeelka Muqdisho oo markan u holladay una yaacay geeska Sheekh Shariif Sheekh Axmed, ugu dambeynna ku qanciyey in Sheekh Shariif iyo kooxdiisa mucaaradku aqbalaan markan in hal goobuna ay iskugu yimaadaan, dareenkoodana ay ku muujiyaan, geeska dowladana ay kasoo dhameeyeen in marka hore loo fasaxo mudaharaadkooda iyo banaanbaxooda salmigii ay dhigayaan, islamarkaana nabadgelyo lagu ilaaliyo mudaharaadka intay wadaan intii loogu bedeli lahaa dagaal, cagajugleyn iyo weliba dila ay ka habboon tahay markan in la eego doonista shacabka iyo weliba dareenka ka dhashay mudaharaadka iyo banaanbaxan. Inkastoo xiisada iyo xaaladda ku culus tahay kooxda Damul Jadiid ee uu hogaamiye Xasan Sheekh, maadaama muddada loo tirinayana ay tahay ayaamo kooban, madaxweynihii hore ee Soomaaliya Farmaajo ayaa isaguna qoraal kaga hadlay xiisada hadda ka taagan Muqdisho.
Waxa uu sheegay inay habboon tahay inuu garowsado Xasan Sheekh maalmaha yare uu hadhay inuu jiheeyo hanaanka doorashooyinka ee dalka Soomaaliya, islamarkaana uu joongooyo doorasho lagu heshiis yahay oo ka dhacda Tendo Afisyoone, sidii horeba ay uga dhici jirtay doorashooyinkii hore ee Soomaaliya ay xilalka ku iman jireen madaxda Soomaaliya. Magaalada Baydhabo ayaa iyaduna maanta qaabishay doorashooyin loo dareeray safaf kala duwan. Guddida doorashooyinka Soomaaliya ayaa qeyb ka ahaa arrintaa, kuwaasoo sheegay in Baydhabo u jihaysatay hanaan cusub, balse siyaasiyiinta mucaaradka ayaa ku dhaliilay arrintan inay tahay mid la afduubayo bulshada. Baydhabo waxay sheegtay Soomaaliya 50 iyo dhowr sano kadib markii ugu horreysay in shacabku u dareereen doorasho ay dooranayaan cidda ay rabaan, waxaana loo arkaa doorashadii golayaasha deegaanka ay hore uga qabteen Banaadir waa natiijooyinkooda si rasmiya loo shaacin. Ugu dambeynse la sheegay dad ku dhoweyd 300 oo qof inay ku guuleysteen mudanayaasha degmooyinka kala duwan ee gobolka Banaadir, kuwaasoo noqonaya xildhibaanada metelaya degmooyinka. Hase ahaatee mucaaradku ma soo dhoweyn xiisada Soomaaliya keliya maanta kuma koobna gobolka Banaadir iyo magaalada Muqdisho, waxay ka kala socotaa meelo kala duwan oo markan aragti aan lagaga soo horjeedo hanaanka iyo habka uu doonayo Xasan Sheekh inuu maamulo doorashooyinka uu doonayo inuu qabto, haddii ay noqon lahayd kuwa golayaasha deegaanka iyo kuwa federaalka ee isagu uu doonayo mar kale inuu kusoo noqdo. Hogaanka sare ee Galmudug ayaa iyaguna u diyaargaroobay isdifaac kadib markii ay soo baxeen warar muujinaya in kooxda Xasan Sheekh ee Muqdisho fadhigeedu yahay ay damacsan tahay in wambarka la dhaafiyo Qorqoor, islamarkaana lasoo magacaabay taliyo qaybeed oo ka yimid geeska iyo gobolka Banaadir oo markan noqon doono taliyaha qeybta ee Galmudug, oo markan federaalku si toosa u maamuli doono hanaanka ciidanka. Taasise ma ahayn arrin la badan dhalinaysa amase ay si weyn u diidi karaan shacabkaasi marka la eego dhowr jeer oo kala duwanba in laga soo magacaabay isla halkaa, balse xiisadda iyo xaaladan ayaa loo arkaa inay kusoo beegmayso xilli doonista Xasan Sheekh ay tahay in Cabdicasiis Lafta Gareen, ninka ku xigay ee wambarka dhaafaya amase weydaaranaya, u noqdo Qorqoor, oo loo arko markan inuu muddo dheer joogay kursiga, inkastoo Qorqoor isku diyaarinayo mar kale inuu noqdo musharaxiinta sida weyn ugu loolamaysa Galmudug ee doonaysa inay mar kale usoo baxaan kursigaas, halka Xasan Sheekh iyo kooxdiisu ay arkaan in Qorqoor siyaasadda uu aaminsan yahay iyo siyaasadiisa hadda aanay ahayn mid ay kusii wada shaqayn karaan. Inkastoo aanu jirin khilaaf weyn oo la tilmaami karo oo dhex yaallay Qorqoor iyo Xasan Sheekh muddadii uu xilka joogay ee uu ahaa saaxiibada iyo weliba siyaasiyiinta maamulada hogaamiyey baariga u ah geeska Damujadiid, haddana Damujadiid inay dhiig cusub ku shubto Dhuusamareeb waxay u aragtaa aragti markan ay ka duuleyso qorshayaasha dambe iyo yoolka Xasan Sheekh ee uu xambaarsan yahay dastuurkii uu dhowaan sida qasabka ah ku ansixiyey ay horseedi karto, waana ta keentay markan Galmudug geeskeeda ciidamo doonaya inay difaacaan geeska Qorqoor iyo abaabulkooda in la arko, inkastoon war-saxaafadeed dhammaystirin kasoo bixin geeska Galmudug. Isku soo wada daro, xaaladda Soomaaliya maanta oo ay taariikhdu tahay 10-kii bishii shanaad 2026 waxay u muuqataa mid cakiran oo ka duwan maalmihii ay hore usoo martay Soomaaliya. Xilligan iyo xiisadanina waxay u muuqdaan kuwo ka adag kuwo kasta oo loo malaysan karayay, waxaana ugu sii daran gobolka Banaadir. Shacabka Dayniile iyo shacabka kala duwan ee degmooyinka gobolka Banaadir waxay ka biyadiideen go-aanada isdhaadhaafaya ee geeska mucaaradka ka imanaya iyo weliba jujuubka markan ka imanaya geeska dowladda. Waxay sii wataan mudaharaadyadii hore loogu dhawaaqay, halka ay doonayaan mucaaridku jihada cusub inay soo qaadaan. Kuwii jihada cusub soo qaaday ma haystaan weli fasax buuxa iyo damaanqaad rasmi ah oo ay ka helayaan ciidamada ammaanka ilaalinaya, oo iyagu diidanba isla goobta la cayimay laftigeeda inay gaadhaan. Waa suuragal dad iyagu inay siyaabo kale isu farsameeyaan oo qaybo badan oo shacabka Muqdisho ay gaadhaan goobtaas, balse culaysku weli maaha mid xadidan.